Ku dhawaad 14 arday iyo wayba ka qalan jibiyeen dufcadii lamaad ee cilmiga caafimaadka macadka Al-Ayuub degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sida faahfaahinta uusan fiiriyo waryaheena Cabdinuur Shakir.
Ku dhawaad 14 arday ayaa ka qalin jebisay culumta cilmiga caafimaadka macadka Alayub Health Training Institute, waana dufcadii labaad ee ka qalin jebisay culumta cilmiga caafimaadka macadka. Waxaana macadkani hore ugu qalin jebisay 21 arday, ayaguna ka mid ah ardadii uu soo saaray macadka. Waxaana maanta dufcadii labaad ee 14-ta arday ka qalin jebisay macadka culumta cilmiga caafimaadka. Waxaana ardadaasi maanta loo qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen waxgarad, uqaal, waalidiin, culamaa udiin, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Luuq Ibraahim Nuur Ibraahim Darbweyne. Ugu horeyntiin waxaa xafladda daafuray maamulaha macadka culumta cilmiga caafimaadka, Macalin Bishaar Maxamed Madey, waxaanu aad ugu mahadceliyey ardada maanta ku guulaysatay in la guddoonsiiyey shahaadooyinka. Kadibna waxa uu u mahadceliyey waalidiinta mar weliba garab taaganaa ardadooda iyo macalimiinta. Macalin Bishaar Maxamed Madey ayaa isagana dhanka kale ka warbixiyey asaaska macadka Alayub Health Training Institute.
Jabinaysa Alyubi Health Training Institute oo dufcaddii labaad ah, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale si weyn ugu hambalyeynayaa waalidiinta kula soo dadaashay carruurtooda inay soo gaaraan heerkan ay maanta taagan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ka hadlo machadkan, waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2016-ka Agost ama bisha sideedaad. Waxaana ku bilownay arday dhan 31, 19 gabdhaah iyo 12 wiilal ah. Waxaana ka qalin jebisay 16 gabdhaah iyo shan wiilal ah. 21 arday ayay noqonayaan, waa ardaydii hore qaybtaas. Maanta oon u taagannahay sidoo kale haddana qalinjebintii ardaydii dufcaddii labaad oo tiradoodu iyaguna ay gaarayso 14, sagaal wiilal ah iyo shan gabdhood. Sidaa darteed tirada Al Ayuubi ka baxday marka la isu geeyo waa 35 arday.
Waxa weeye Nuux Aadan Cabdille. Waxaan ka mid ahay ardaydii hore ee dufcaddii koowaad ee lagu aasaasay macadkan. Annagu, sida Macallin Bishaar idiin sheegay, qaybtii hore markay dhammaatay kadib dufcaddan labaad ayaa ka bilaabatay halkan. Annagu isma aanan lahayn markii koowaad aan bilaabaynay macadku saan ayuu usii socon doonaa, laakiin bulshada waxay fahantay in meeshan ay ka socoto kadib markii annaga inaan qalinjibinay aan ka qaadanay shahaadadooyinka. Mahad gaara mudan warbaahinta KGS.
Bishaar, waxaan ahay dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa Al-Ayubi Health Training Institute. Waxaan ardayeed oo 12 maado ka soo qaadatay iyo weliba wax dheeraad ah. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa macalinkeyga, Macalin Bishaar, oo runtii la'aantiisa aysan waxba ii hirgaleen. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo heel iyo hoob ila garab taagnaa oo saacad walbana iga dibiraya wax walbaa u baahdo. Waxaan u mahad celinayaa ardaydeeda intaas waqtigaan isla soo qaadanayna. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waryaheena qaaliga ah, asagana na soo garab taagnaa, Cabdinuur Fikir.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay, sida naloo sheegay, waa xaflad caafimaad oo arday caafimaadka dhammaystay ay ku qalin jabinayso. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas waa barnaamij aan ku faraxsannahay.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa intii baratay inay sii dadaalaan, ay sii wadaan. Inta kaleeto oo maaragtay weli maaragtay aan rabto inay barato oo niyaddu ku haysana inay maaragtay sii bartaan, ay ku dadaalaan.
Waxaa Ilaahay mahadiis xalfadan quruxda badan inaan maanta Ilaahayga isugu qaana keenay ayaan ku mahadinaynaa. Meeshaan waalidiinta ilmaha dhalaan ka mid ahaa meeshaan maanta ka qalin jebinaya. Annaga ciyaalka waan iska soo dirsanayni, macallinkii waxbaray khayr Allaha siiyo. Dareenkayga wax la soo koobi kara maaha. Waxaan juhdi u bixinayna inaan ugu guulaystaan carruurtayda unbaan raadinaya. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay.
Dhanka kale waxaa xafladani soo xiray kana hadlay madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Luuq Ibraahim Nuur Ibraahim Darbweyne, isagoona u mahadceliyey waalidiinta iyo macalimiinta garabka taaganaa ardadana 14-ta arday oo maanta ku guulaysatay in la guddoonsiiyo shahaadooyinka caafimaadka.
Luuq hadda waxaa jiifta 30 qof oo shubanka uu haleelay, inkastoo bishar uu ka yaro, bishar 150 qof ay ahayd. Buulaxa oo mar haddii kiis Mandheera laga helo, Mandheera Luuq waa isku mid, sababta qofka Mandheera ka soo baxad wuu nala joogaa, dowlad wax kala celinaysana ma jirto. Marka waxaad ogaataan, marka qof walow si gaar ugu sii mahad celinaynaa barnaamijkan warbaahinta oo barnaamijyada asaasiga ee bulshada Luuq aad u garab taagan hadday caafimaad tahay.
Gabagabadii ayaa xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dufaacadii labaad 14-ta arday ku guulaysatay in ay nasiib ay u yeeshaan inay maanta oo kale ay yimaadaan halkaani. Cabdinuur Shibleeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta raadiyaha TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq ee gobolka Gedo.